Ramla radiallaahu canha deedna gurigeedii bay markaa iyadoo keligeed habeen madow halkaa ku seexataa aqal dhexdii. Waddanka ay timidana dadka ku nool afkooga garani mayso. Ninkii keliya wehelka ay ka dhiganaysay ee aabbaheed iyo dadkeegii iyo ubadkeeg iyo qaraabadeedii ay ka soo raacdayna ee wehelka u ahaana uu ka ridoobay. Intuu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya ayuu ardulxabasha ku dhintay baa la yidhi. Keligeed bay markaa aqal dhex seexataa. Waxaa taariikhda ku qoran habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay dayaxa oo ka soo dhacay samada oo dhabteeda ku soo dhacay. Ummu Salama radiallaahu canha oo jamaacadda muhaajiriinta la socotay bay manaamkii u sheegtay oy tidhi, manaamkaa baan arkay, balii cabbira. Markaasay dumarkii la soo hijrooday waxay ku yidhaahdeen, wallaahi garan mayna, waxaan u malaynaynaa nin sayid, suldaan, xaaqil, boqor, waxaa bini'aadanku darajaad iyo mansab adduunka dusheeda ay ku sheeganayaan nin ka wada darajad sarreeya inuu sawj kuu noqoni doono ayaan arrintaasi u malaynaynaa, dayaxa dhabtaada ku soo dhacay ayaan ku cabbiraynaa bay ku yidhahdeen. Riyada wanaagsan eed ku manaamtaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu nebigu yidhi. Qofka aad isleedahay khayr baa ku tuhmayaabaa loo sheegaa, waa wuxuu kugu cabbiro qofkaasi weeyaan. Riyada xun ee hawaawigee naxdinta badan lana taa lama sheega buu nebigu yidhi, shaydaan xaggiisa ay ka ahaato lama sheego, waxna kaa qaadi mayso. Laakiin riyo wanaagsan baad ku riyootay oo farxad leh, waxaad jeceshahay, wax kaa farxiyey, qofka aad isleedahay qofkaas uu kaa khayr badan yahay, diintana aqoon buu kaaga leeyahay, uu kaa aqoon fiican yahay, waana kaa iimaan fiican yahay, qofkaasaa loo tagaa, manaamkaa baan arkay, ii cabir baa la yidhahdaa. Waxuu kugu cabirana u noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Riyada xun ee hawaawiga ee naxdinta leh, adoo aqal kugu gubtay, ama adoo gaadhi kula qallimay, ama adoo diyaarad kula dhacday, ama adoo aas ka qayb galay, ama adigoo buka, ama adigoo fool xun, riyooyinkaa xunxun lama sheego, waayo shaydaan bay ka ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii riyada noocaasa naxdintale markii lagu manaamee lasoo ambabaree la kaco, waxaa sunno ah saddex jeer baa qandhuuf yar dhinaca midig baa laga tufa, xagga bidix ayaa naqas yar laga afuufaa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Deedna markaa jiifka dhinacaad u jiiftana waa la bedelaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka iyadu waxay ku manaamtay dayax sama, dayaxii oo samada ka soo dhacay oo dhabteeda ku soo dhacay, waa riyo wanaagsan. Markaabay u sheegtay Ummu Salama radiallaahu canha, riyadii waxaa loogu cabbiray nin mansabkiisa iyo darajadiisa waxaan ku qiyaasnay annaku aanan garanaynin ayaa zawj ku noqoni doona baa lagu yidhi. Yaa u noqday markaa zawj ma taqaanaan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, rabbigaabaa ku soo salaamayey, salaam baa rabbi kaaga wadaa, waxaana lagu amrayaa inaad guursatid Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadha ninkeedii ku weyday ardulxabasha ee Ilaahay dartii ardulxabasha iyadoo muhaajirada u joogta ee keligeedna aqalka yaree cariishka dhex seexanaysa, gabadhaasaa zawjad inaad ku noqoto lagu amree, halkaa ka guursoo ka mehersaa lagu yidhi. Deedna markaa buu nebigu soo diray markaa ergo, boqorkii Najaashi baa nebiga meherka ka bixiyey. Dadkii iyada la socdayna waxay ka dhex dooratay Khaalid ibni Saciid, ay ku tidhi, adigaa iga noqonaya bay ku tidhi, maaragtaane weligayga adigaa iga noqonayo, adaa dad iigu dhow. Daadna markaabay noqotay ummulmuminiin bay noqotay, ummalmuminiin radia allaahu canha, Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiine ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey. Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimiday inuu nebiga la galo sulxi iyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay ayuu is yidhi, bal inantaadii Ramlo sii maroo sii buuqo. Daadna markaabuu aqalkeediibuu galay, gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi, aabbo, ma firaashkaa aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaabay ku tidhi, maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiibsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid bay ku tidhi, waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira bay ku tidhi.
Fiirso, iimaanku waa cajiib. Waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku, waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa xidhiidhka loo dayn. Waxaasoo dhan diinta islaamkaa ku amraysa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan. Alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn. Ramla radia allaahu canha gabarh taariikh labay noqotay markii dambe, taariikhdeedu cajiib ay tahay. Marka diintooday la baxsanayeen siday u badbaadiyeen iimaankooga, islaamnimadooda. Suhayb aruumi radia allaahu canhu ayaa markuu hijroonayey ardulxab, markuu hijroonayay Madiinata Almunawara, nimankii mushrikiintu dhexday u galeen, markaasay ku soo baxeen. Nin maalqabeena buu ahaa Suhayb radia allaahu canhu, Abaa Yaxya. Waxay ku yidhahdeen: "Suhaybow, adigoo sacluuka oo faqiira ayaad magaalada Maka noogu timiday, waxaa dhaqaale eed maanta haysatana magaalada Maka dhexdeeda ayaad ka samaysay. Ma waxaad doonaysaa dhaqaalihii intood qaadid Maka dhexdeeda aad ka samaysay inaad Madiine la tegtid? May, dhaqaalaha ma qaadan kartid baa lagu yidhi, waa ku dilaynaa." Wuxuu yidhi: "Waad idilaysaan, laakiin anna waa nidili," buu yidhi. "Anna waxuun baa niga diliya, ogaada," buu yidhi, "dagaalkaan aqaanaa," buu yidhi. "Nin waxaan ahay Ruumiya, leebka sida loo gana ayaan aqaanaa. Haddaad iddishaan waad iga tiro badan tihiin, laakiin anna rag baan galaafan," buu ku yidhi. "Haddaad dhaqaalo uun doonaysaan, dhaqaalaha anaa inisiin," buu yidhi. "Lacagtaydii oo dhan waa nisiin, intaan watana gacantan iniga saari. Magaalada Maka een ka soo baxay wixii dhaqaale meel yaalayna waa nii tilmaami, laakiin dariiqaa ii banneeya," buu ku yidhi, "dariiqaas, waayo nebigaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaydii baan ka daba tegayaa. Iimaankayga iyo diintayda ayaan ilaalsanayaa. Iimaankayga iyo diintayda wax walba aniga igala qiimo badane, dariiqa ii banneeya," buu ku yidhi. Hanmare agtooda diintaa qiimo leh. Agtooda maxaa qiimo lahaa? Iimaanka. Lacagtu qiimo ma leh. Waa hagaag bay yidhahdeen. Lacagtii buu gacanta ka saaray. Waa kana qaata. Magaalada Makana madaxweylaaya lacag baa igu aasana ka soo faqday buuhi, halkaana kala soo baxa, laakiin waddada ii banneeya buu ku yidhi. Rasuulkaygii baan u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaban kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Hijray u socdaan, hijra, hijra mu'abbada, hijra mu'abbada. Maaha hijro yaroo wakhti yar oo kooban intay maqnaadaan ay magaalada Maka ku soo noqonayaan maaha. Waa hijra mu'abbada. Aqalladoodii bay ka tegayaan, beerahoogii bay ka tegayaan, tijaaradoodii bay ka tegayaan, qaraabadoodii bay ka tegayaan. Waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisay doorteen. Wixii oo dhanba uu siiyey, waddadii bay u banneeyeen. Markaas uu socday hal saaca gudaheed ayuu ahaa nin qaniyo maalqabeenah, saacad kadibna wuxuu noqday nin faqiiruu noqday. Isagoo faqiirah oo gacantiisa shilin ku jirin ayuu magaaladii Maka Madiina soo galay baa la yidhi. Ayaa soo dhoweeyey? Nabigeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Oo muxuu nebigu ku soo dhoweeyey? Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, bayciga ganacsiga aad Ilaahay la gashay waad ka macaashtay buu nebigu ka yidhi maanta. Laanna ikhtibaar buu ahaa, ikhtibaar Ilaahay rasuulka oo dhinaca ayaa adduunyadaadii oo dhinaca kala dooro bay ahayd. Deedna Ilaahay casa wajalla wuxuu ku ilhaamiyey saxaabigaas inuu yidhaahdo: "Lacagtu qiima ma leh, qaata, laakiin Nebiyullaahi Moxamed baan ka daba tegiya, faraha iga qaada, waddada ii banneeya." Imtixaan. Deedna markaasuu nebigu leeyahay: "Rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, baayaca mushtarka maanta Ilaahay aad iyo adiga Ilaahayni dhex maray waad ka macaashtay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Yaa u sheegay nebiga qisada dhacday? Waxyi baa nebiga loogu sheegay, waxyi. Meesha qadiyaddu ay ka dhacaysa waa Makay u dhowayd. Telefoonnadan zamankan aan haysanay iyo aalaadkan aan ku wada itisaalaynay sariica ee wixii oo dhanba adduunyada markiiba u gudbinaya ma haysan. Laakiin Jibriil baa nebiga ku soo dego uga warramaya: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid naftiisii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisa ku iibsanaya Ilaahay ridihiisa. Waa Abaa Yaxya ayaa ka mida baa lagu yidhi. Suhayb Arruumi baa soo socda oo dhaqaalihiisii ka doortay Ilaahay rasuulkiisa inuu raalligeliya ka doortay. Lacagtu agtooda qiimo ma leh, qabiilku agtooda qiimo ma leh, dibloomku agtooda qiimo ma leh, aqalladoodu agtooda qiimo ma leh, dhulkoogu agtooda qiimo ma leh. Agtooda waxaa qiimo leh Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Innankana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan waxay ku cadhobaxaan inay Ilaahay nebiga aflagaadeeyaan, ay diinta aflagaadeeyaan oo malaa'igta aflagaadeeyaan. Oo miyaanad ogayn quraa niman qur'aan akhrinaya oo xufaada caydoodii in layidhi waad ku gaalowdeen munaafiqiinta? Iska daa diin iyo malaa'ig iyo Ilaah iyo rasuulku afka lagu taagee. Yaa macshara alquraa, nimankii munaafiqiinta ee yidhi Abaadar iyo Suhayb iyo Bilaal bay arkeenoo meel fadhiya, weliba safar bay ahaayeenoo khaswad jihaad bay u socdeen. Waar qoladiinnan qur'aan akhriska badan lahow baa lagu yidhi, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan? Ereygaasi ka warrama. Waa ereygan iminka Soomaalidu ay tidhaahdo: haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Xaggaa qolooyinkaygaa galbeedkaa yidhaahda, haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Maxay ka dhigan tahay hadalka ninkaa munaafiqa uu yidhi cahdigii nebiga sal alla alay wasalam? Yaa macshara alquraa, ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka dagaal la galayana maxaa iniga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxaa iniga cantuuga weyn? Ereygaa iyo ereyga innaku aan leenahay isma tegin? Yah, waa istegeen. Ereygaa baan la yidhi may waad gaalowdeen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wax cudurdaara ood sheegan kartaan ma jirta baa Ilaahay ku yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi. Iimaankiinnii kadib gaalnimaad ku dhacdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Famaa maxaad u malayn markaa ninka Ilaah iyo nebiga afka ku taagayana? Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno. Diintu kaftan ma gasho. Wamaa huwa bilhazli baa Ilaahay yidhi. Wamaa huwa bil qur'aanku dheeldheel mu galaa? Dheeldheel ma galo. Ma aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Wixii qur'aanku xarrimay ninka xalaashada, Ilaahay iyo rasuul iyo qur'aankiisa ma aaminin baa la yidhi. Qur'aanku muxuu xarrimay? Qur'aanku beentuu xarrimay. Qur'aanku muxuu xarrimay? Gabadhu inay dhar khafiifa intay xidhato magaalada dhex marto qur'aanku uu xarrimay. Qur'aanku wuxuu xarrimay diinta in lagu dheeldheelo, qur'aanku uu xarrimay. Qur'aanku muxuu xarrimay? Salaadda inay camdan kuu dhaafto, qur'aanku uu xarrimay. Shareecadda islaamku waxay xarrimtay ninka xalaal ka dhigta buu nebigu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur'aankiisa ma aaminin buu yidhi qofkaas. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, natuub ila Allah, oo diinteennan islaamka han ku toosnaanno. Asbaabta inaad diinta ku toosnaata ku dhib yaraynaysana waa labadaa shay bay culimmadu leeyihiin. Aliimaan, iimaan dhammaystiran. Iimaan hadba inta iimaankaagu ziyaaday diintaadu ziyaadi, iyo maaragtaane mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan, mujtamaca wanaagsan maxaa laga wadaa? Waa bii'adda, bulshad wanaagsan. Ciddaad saaxiib ka dhigatid unbaa diintooda adigana aad qaadana ogow. Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad cid la saaxiibi, qofka muuminka la saaxiib buu nebigu leeyahay. Gabadha muuminaddu gabadha muuminadda ha la saaxiibto, wiilka muuminku wiilka muuminka ha la saaxiibo. Haddii saaxiibkaagu uu yahay mid muumin oo taqwo leh, xagga khayrku kuu jiidiyo ogow.
Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad wax bixinaysidna, waxaa awlaaya inaad siisa ka Ilaahay ka baqaya. Haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad sakada bixinaysid, xataa qaraabadaada haddaad wax siinaysid, kuwooga Alla kacabsiga le xidhiidhi oo horta wax sii. Limaada? Kan Ilaahay ka baqaya waxaad siisaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsan oo wanaaggu u adeegsan. Haddii aad siisa laakiin kan macaasida iyo qafladda ku jira, waxaad siisa Ilaahay cisyaankiisu u adeegsan. Marka mufsidka ha taageerina, saalixa ayaa la taageeraa mar walba. Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix, dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la ydhaha kaa, waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana wuu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kaale ku soo xidhma buu leeyahay. Madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankiibuu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana Ilaahay waxau leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qarya dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee, waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyasa iyo meelo ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid, aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid. Marka mufsid, muslix waa inaad noqotaa muslix. Dadku inay noo hagaagaan waa in laga shaqeeya hagaagga ummadda. Lidaalika madarasadaha, jazaahum Allahu khayr, macallinka noo yeedhay Allah ka jazaa'i siiye, waa asbaabta mujtamaca islaaxinaysa. Waxaa ka mid a madaarista qur-aanka ka mid ah, bal waa ka kow. Qur'aanku qofku markuu qur-aanka barto, qur-aanku qofka iimaanku u biirinayaa, qur-aanku qofka xishoodkuu barayaa, qur-aanku qofka akhlaaqdiisu u dhisayaa. Qur'aan haddii madaarista baa layidhi, haddii man fataxa madarasatan aqfala sijnan bay dhahdaan culummadu. Qofka madarasad qur'aan lagu dhiganaya meel ka furay, waxay ka dhigan tahay jeel buu ninka ummadda ka xidhay. Leanna jeelashu meel lagu soo islaaxa maaha, meesha ummadda ku islaaxaysa waa madarasadii masaajidda weeyaan. In ummaddu masaajidda ay soo gashaana dacwadda u sababa, in dadku ay madaarista ku soo xidhmaanna macallimiinta ayaa u sababa. Daaciguna dadku masaajidda ku soo shubaya, sida ay qasabadu biyaha ay barkadda ugu soo shubayso ayuu daaciguna maaragtaanay masaajidda ummadda ku soo camirayaa, macallimkuna dadka ayuu ku soo xidhayaa maaragtaanay qur'aanka. Marka qur-aanka ummaddu islaaxiyaa. Haddaad aragto ummad qur'aanka danaynaysa, qur'aanka baranaysa, qur'aanka jecel, madaarista u badanayso, dadkaas waxay ka dhigan tahay dadnimadoodii baa soo noqonaysa. Fajazaahum Allahu khayr. Macallimiintana waxaan leenahay ha ka daalina dhigidda qur-aanka aad dhigaysaan, ha ka daalina, laanna Ilaahay baa inaga abaalmarin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay cizi buu ku siinayaa dadna, Ilaahay cizi buu ku siino, kor buu ugu qaadayaa dadna, Ilaahay isla kitaabkana hoos Ilaahay u dhigayaa. Dadkan qur-aankan bara ee barta Ee ku dhaqma ee ummadda ku xakumana ee ka shaqeeya qur-aankana siduu kor u noqon lahaa, qur-aanku kor buu u qaadayaa. Dadka qur-aankan intay bartaan gadaal iska dhigee wax kale shareecad, wax kale dastuur iyo nidaam ka dhigtana, qur-aanka ayaa la hadhayoo naartuu qur-aanku ku tuurayaa. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qur-aanku waa shaafic weeyaan, waa ergeeye, ergadiisana waa la aqbalayaa. Waa maaxilun musadaq, waa doodo weeyaanu, cidduu u doodana doodiisa waa la aqbalay, waa la rumaysan buu nebigu yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka hortiisa ka yeela qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa, qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xagga hore iska dhig macnihiiga waa maxay? Imaam ka dhiga qur-aanka. Waxaad baranayso eed ku dhaqmayso eed ummad ku dhaqayso eed maaragtaane ku tarbiyadaynaysid waa inuu ahaadaa qur'aan, leanna qur-aanku waa shareecad dhammaystiranoo Ilaahay baa noo soo dejiyey. Marka Ilaahay diinta haynagu sugo, aamiin dhahada. Laa takunuu immaca buu nebigu yidhi, an taquula in axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu dalamnaa. Hadal macnihiisu ahaa xadiid. Dadka ku yidhaahda anu hebelow macaagaan ahay ha noqon buu nebigu yidhi. Yacni qofka qof walba iska raaca, qofka ciddii u timaadaba ay kaxaysato ha noqon. Waa kee? Waa dadka yidhaahda buu nebigu yidhi, dadku hadday wanaagsanaadaanna wanaagsanaanay, dee hadday xumaadaanna maaragtaan iyakuun baan ka mid nahay. Ha odhan buu nebigu yidhi, sidaa ha noqonina kuwa sidaa odhanaya. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna dariiqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday dadku xumaadaanna buu nebigu yidhi ha xumanina buu rasuulku yidhi. Laa takunuu immaca, immaca macaagaan ahay, anu hebel baan la jiraa, dadkaan la soconnaa, caalamkaan la soconnaa bay ku odhanayaan qaarkood. War caalamka xagguu u socdaa aad la socoto? Sheekh, caalamkaa lala socdaaye, oo caalamka xagguu u socdaa? Caalamku haawiyuu ku socdaa, haawiyuu ku socdaa, ha raacin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo culummadu warkay kuu sheegayaan raac. Caalamka waxba kaama gelin, caalamku madaxuu ku socdaa. Ilaahay iyo rasuulku waxay ku leeyihin mijahaaga ku soo soco, waad noo imanayeen. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Lugahaaga ku soo soco lagu leeyo kaalay. Caalamkan la socdaa haddaad tidhaahda waxaad ka dhigan tahay indhali iyo dhagali ayaan dadka u raacayaa. Caalamku maanta ma indhaqabee ha ku dayan, waa la indhabeelay, way dhagabeeleen dadka adduunyada ku nool maanta. Meel kale u socdaan ha raacin, cid walba ha raacin, dhangaagaale ha noqon, cid walba iska raaca. Ilaahay rasuulkiisa, kitaabkiiyo sunnadii Nebi Maxamed raac. Warka culummadu ay kugu yeedhayaan, baaqa culummada ajiib, ajiib, waad raaci, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Kuwa Ilaahay nebiga raacay haynaga yeelo insha Allah. Dhahada maasha Allah, ku dadaala. Khayr baa inoo muuqda, khayr baa ifaya. Zaman wanaagsan baad mooddaa inuu zamankan yahay runtii, sida ummaddu khayrka ugu soo jeesatay. Innakana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Waxaa khayran sheegaynana Ilaahay inuu ka yeela ikhlaas, oo maalinka qiyaamahana Ilaahay naga abaalmariyo. Diintana kuwa ku sugnaada ee ku khaatimaysta Allah inaga dhigo.
Abudardaa maskiidka isagoo fadhiyaan inuu yimid oo yidhi, war aqalkaagii dabbaa in yar u jiray, kacoo ka gaadh, ma gubanaya buu ka yidhi. Haddana ku kala u yimid, Abudardaa ma tihid? Haa. Aqalkaagii dabbaa in yar u jiray, kacoo ka gaadh, ma gubanayo. Ku saddexaad baa u yimiday, sidii sileeg. Kii afraad baa u yimid oo yidhi, dabkii markuu aqalkaaga u dhowaaday iska baktiyey. Abudardaa wuxuu ugu jawaabay, ma taqaanaa? Qad calimtu ana Allaha lam yakun liyafcala daalika buu yidhi. Waan ogaa inuu Ilaahay aqalkayga uu dabka iga qabadsiinayo, dabkaasi aqalkayga inuusan gaadhayn baan ogaa buu yidhi anigu. Markaasay yidhahdeen, labadaadan hadal eed ku kala hadlayso keebaa layaab badan bay ku yidhahdeen.
Ma kii aad dadka ku lahayd aqalkaygu ma gubanaya iska noqda, mise ka dambe aad leedahay waan ogaa Ilaahay aqalkayga inuusan dabka iga qabadsiinaynin? Waxaan sidaa u yidhi baan nii sheegi buu yidhi. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh, gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducadaa akhrista, allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma ini acuudu bika min shari nafsi wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho. Bal u fiirso ducadaasi maanta innaka waa inoogu qoran tahay kutubta iyo ducooyin fara badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Laakiin kalsoonida iyaku ay qabeen iyo kalsoonida maanta innaku aan qabna ka warrama, isku mid miyay tahay? Kalsoonidu waa shay cajiiba. Shayga qofka bini aadamku uu ictiqaadanahe Ilaahay nafcigu u dhex mariyaa baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqdo shay beenaba ha noqdee. Nin reer baadiye ah ayaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinka xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, Xirsi baa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kiniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la waraysto lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuna anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba mana ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Wala fiirso, yaqiintu waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiinu qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqdo shay ansaxayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfaco baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, xalaytoole dabaqallooc baa i qaniinay, laxowgiisii baan ka seexan lahaa. Ama inaka low qulta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruka baa nebigu. Haddaad odhan lahayd kelmaddaasi xilligaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari, intaasun haddaad odhan lahayd buu nebigu ku yidhi, kumaba dhibeenba, waxba kaama qaadeenba. Khabarka Nebi Maxamed uu noo sheegaayo calayhi salaatu wasalaam khabar la jarrabay maaha, waa khabar yaqiiniya. Yaqiin waa maxay? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Halkaan maanta ka liidana bay culimmadu leeyihiin waa kalsoonidaas. Sida kale alxamdulilah, diintii maanta waa naqaanaa, salaaddii waan tukanaynaa, qur-aanka waan akhriyaynaa. Saxaabadu nebigu meel u diray, reer bay dul tegeen markaa gaalo ah, dacwaddii bay gaadhsiiyeenoo dacwaddii baa laga qaadan waayey. Markaasay weliba yidhaahdeen, war islaama, islaami mayno, waa hagaagana marti qaada, ni marti qaadi mayno, isku diinba manina, maxaa niga marti qaadnaa? Duqii reerka ugu weynaaba habeenkii mas baa qaniina, balaaya cuntay. Markaasaa geed iyo dawo iyo wax walba waa loo raadiyey. Kolkii dawo loo waaye laga quustay bays yidhaahdeen, niman yahow, nimankii xalaytoola martiqaadka aan u diidnay muslimiinta ahaa waa kuwa weli meeshii degane, bilow yaka dawo laga hel. Markaasaa loo yimid odaygii noogu da'da weynaa, Xanuun baan waxbaa balaaya naga cuntay oo waa sankaraadoo naftii baa ka dhacaysay, dawo ma haysaan? Amiirkii jamaacadda watay baa ku yidhi, haa, dawo annaka hayna buu yidhi, laakiin dawadaa may nima siinayno ilaa ujuuro aad keentaan. Asxaabtii way isqabsadeen, dawadeed haysaa? Wuxuu yidhi, Umma alqur'aan baan haynaa buu yidhi, suuratu alfaatixaan hayaa buu yidhi, iyadaa ku filan buu yidhi. De in lacag lagi xoola lagu qaato may bannaan tahay? Haa, soo iyakuwa martiqaadkii noomay diidin, way noo bannaan tahay buu yidhi. May ma bannaano, iska daaya khilaafka daaya. Uu qaboojiyey, odaygii baa la dulgeeyey, suuraddii faatixaduu ku akhriyey, uu iska kacay. Waxaa la yidhi, ninka qur-aan la dhaqaaqeen maxaa sugaysaa namari? Wax iga yaabiyey baa maanta ay helay tiri. Maxaad aragtay? Cumarkii aad ogeyd cadaawadda uu muslimiinta u qabo oo waxaan arkay maanta dabcay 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 oo jalcay oo xataa noo duceeyey, oo halkanuu kuugu yimid ahaa, oo muxuu yidhi? Sidaasuu yidhi. Oo ma Cumar bnu Khadaab inuu islaamaad damacsan tahay buu ka yidhi. Dameerka odayga Khadaab baa islaamnimada uga dhowe, Cumar weligii islaami maayo, dameerka raway namari buu ku yidhi. Yani istiqraab waa la fogaysanaya Cumar islaamnimadiisa, laakiin maalintuu Cumar islaamay islaamka nasri buu u noqday. Ugu ninka ay saxaabadu u arkayeen ninka ugu cadowsan gaalada ee dhibta ugu weyn muslimiinta u geysanaya, wuxuu noqday ninka muslimiinta ugu naxariis badan buu noqday, ninka muslimiinta ugu cadaalad fiican buu noqday, ninka cahdigiisii cadaaladdu adduunyadao dhan gaadhay buu noqday, ninka iska daa bini aadan xaqooga intuu dhaafay inuu ilaaliyo ayuu odhan jiray faraska iyo Ciraaq, faraska iyo dameerka Ciraaq ku turanturoonaya dariiqi inaan u hagaajiyaan ka fikirayaa buu yidhi. Iska daa bini aadankii, xaqii bini aadanka intuu daboolay ayuu odhan jiray faraska Ciraaq ku turanturoodan anaa qiyaamaha lay weydiine, sidaan jidka uu marayaan ugu hagaajin lahayd ayaan ka fikirayaa buu yidhi. Webi baa soo fatahay, markaasaa Cumar loo sheego la yidhi webigii hee ay badan buu laayuu iyo dameero badan buu laayay. Uu ooyey Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi qiyaamaha anaa lay weydiin buuhi xayawaanka webiga ku dhintay oo lay odhan doonaa maxaad uga badbaadin weyday. Naxariista Cumar qalbigiisa ku dhalatay eega. Boqorradii adduunyada haysanaya markii dowladahoogii laga adkaaday, dhaqaalaha ay haysteen bay saxaabadu soo qaadeen, Madiinay keeneen, iyadoo baqal lagu wado dahabkii iyo kuraasidii iyo taajkii. Marka Cumar bnu Khadaab baa yidhi, xoolaha intaa la eg ragga ka keenay Ciraaq dhinaciiga shishe ee magaalada Madiina iigu keenay iyagoon waxba ka qaadan, raggaasi waa rag ammaano leh buu ka yidhi, waa rag ammaano leh. Markaa buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, iyaka maaha buu yidhi, waa adiga buu yidhi, adigaa hantidii ummadda ka dhowrsoonaaday, iyakuna markaasay hantidii ummadda iska ilaaliyeen buu ka yidhi. Hantida ummadda adigu haddaad daaqi lahayd, iyakuna way daaqi lahaayeen buu ka yidhi, way daaqi lahaayeen. Dadkaas Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam dadaalkiisii raggaasaa ku soo baxay, rag iimaan leh oo diin leh oo taqwo leh. Inaan nafteenna dhisnoon ummadda dhisna laynooga baahanya ka warrama. Dacwadda ka shaqeeya, dacwadda u baxa, ummadda xagga Ilaahan ugu yeedhna. Waxay ka dhigan tahay dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya mise dhulka in laga shaqeeyo? Bali sheega. Iminka dadka adduunyada joogoo dhan waxay u dadaalayaan dhulka inay ka shaqeeyaan, inay waddooyin hagaajiyaan, inay dhakhtarro fiican helaan, inay tacliim fiican helaan, inay waddooyin fiican helaan, inay dowlado fiican helaan, in nidaam fiican ay helaan. Taasay u doonayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta laga shaqeeyo oo bini aadanka la islaaxiyo. Bini aadankuna wax kale kuma islaaxaya bay culimmadu leeyihiin ilaa ummadda horta iimaanka laga dhisa mooyaane yaqiinta. Dee diyaar ma nahay insha Allah? Yaa bal u diyaaray insha Allah wakhtigiisa inuu dadaalkaa diinta ku bixiyo, naftiisana islaaxiyo oo ummaddana soo islaaxiyaa u diyaar insha Allah? Dhahada insha Allah, si fiican u dhahada.